Wuxuu horumaraa shaqalaha hormuudkii hagarli'i markay tacaab.
Heganugu ahaadaan hawshiya danaha guud. Heganugu ahaadaan
Hawshiya danaha guud. Qaran wuxuu horumaraa shaqalaha hormuudkii hagarli'i markay tacaab.
Heganugu ahaadaan hawshiya danaha guud.
Ee ahaa tayeynta shaqaalaha dowladda, si aynu u bilowno wejigii labaad ee ahaa tayeynta shaqaalaha dowladda, waxaynu maanta si rasmiya wejigii koowaad soo xidhaynaa xogtii inoo soo qabatay muddada dheer dabadeed in mas-uuliyiintii wasaaradaha lagu wareejiyo xogta kooban aynu qabsanay kusoo akhriyaan si ay usoo gudbiyaan faraqa ee loo sheegay inuu faraq yahay inta ay ku yihiin faraq justifiable ama sababaysan si ay dib ugu soo celiyaan. Wejiga oo kooban koowaad waxa weeye in laydinku wareejiyo xogtii muddada dheer ay ku socotay dabagalka iyo tirinta, si aynu markaa u bilowno wejigii labaad ee ahaa tayeynta shaqaalaha dowladda. Dhibaatooyin baynu soo aragnay intii aynu diiwaangelinta wadnay, xog iyo xaalad kale inoo soo baxday, si aynu go'aano ee arrintaas isku beddesho aynu wax uga qabanno waxyaabihii aynu soo helnay. Shaqaalaha dowladda xogta ka dhiman maxay ahayd? Xoolahooda, culadooda, xasaanadooda iyo waxay xaalad tabanayaan oo dhan baynu soo ururinay muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan. Kuwaasaan idiin dhigi doonaa inay bilaabto nidaamka xafiiska wasaaradda, ku dabagalka saacadahoodii shaqada, inaynu dadkaas ka diiwaangeliyey qaranka ay run ugu adeegaan oo aanay noqon goob shaqa ahaan inoo tirsan, adeeg ahaan ay inoo tirsanayn. Waajibaad baa maanta idinku wareegaya awalbana aad qaranka u hayseen oo ahayd dabagalka xogta shaqaalaha aad maamushaan in si dhaba loo dabagalo. Innagu kormeeradiisaynu bilaabi doonaa, kormeerada dadweynaynu bilaabi doonaa, hubinta dadka isdiiwaangeliyey ma jiraan baa bilaabi doonta. Faraqay noo soo baxa iyo sida loo buuxin doono iyo nooca shaqaale u baahan tihiin iyo baahinta noocaas ayada inta farqi ay noo soo baxday way ku xigi doontaa haddii.
Iyo guddida hay'adda shaqaalaha iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala hawshan runtii qarannimadeena kor u qaadaysa.
Mahadnaqayo runtii dadaalkaa dheer ay galeen hay'adda shaqaaluhu diiwaangelinta tirakoobka shaqaalaha dowladda. Runtii muddo 8 sano baan soo waday, laakiin hadda maanta aan soo gaarnay aan hore loo soo gaarsiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaya inuu mahadnaqo, waayo maanta waxay noo soo bandhigeen xog badaato lagu salayn karo qorshayaasha fog iyo kuwa dhowba. Maanta waxaynu haysanaa xogteedii oo elektroniga oo wasaarad walba iyo guud ahaan hay'addii shaqaaluhu ay u maareyn karaan si fudud. Taasina waxa weeye dadaalka ay sameeyeen muddadaa dheer u hureen.
Runtii maanta halkan waxaan u joognaa inaynu idiin soo bandhigno xog ku saabsan baaritaan ama evaluation loo sameynayay sida aynu shaqaalaha u maamulno, ama waxaa la yidhaahdaa human resource audit oo muddo soconaya. Markaa khubaradii internationalka ahayd iyo kuwii wadaniga iyo hay'adda shaqaalaha dhammaantood maanta halkan waxaan kusoo bandhigayaa waxyaabihii la soo helay ama inoo soo qabso.
Qaran wuxuu